Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya. Sheekooyin gudaha Ingiriiska markii aan firin, ciwaanka ugu weyn waxaa qaaday ninka lagu magacaabay Richarlison oo si rasmi ugu biiray kooxda Spurs kadib markii ay dhigooda Everton ciyaaryahankan kaliisheen 24 saac ka hor. 60 milyan oo pound ay kusoo qaateen Braziliankan, wuxuuna qalin ku duway contract 5 sano ah. Sidoo kalena asigoo gudaha Brazil ku sugan ayuu tijaabada caafimaad ka gudbay. Spurs Everton heshiiskan waxay u boobsiiyeen dabcan inay ka gaaraan deadline dayga ahay 30-ka Juun, si dabcan lagu diiwaangeliyay lacagtan Everton inay soo gasho khasnadooda xilli ciyaareedka hore, ayagoo ka cararayaan dabcan guddoonka Premier League ganax inay kala kulmaan, maadaama kooxdan ay ku taagantahay in ka badan 120 milyan oo lacagta dabcan poundka ah 4ta sano ugu dambeysay khasaaraha ay galeen. Saa darteed marka 25 jirkan tayada wanaagsan xilli ciyaareedka hore markii la fiiriyay kooxda Everton ka caawi inay ka badbaadaan ku laabashada heerka labaad, wuxuu haatan qayb ka noqonaa hogaanka EPL. Xilli ciyaareedka hore wuxuu dhashay 10 gool English Premier League, shan caawinna wuu sameeyey. 135 kulan uu ciyaaray kulamada horyaalka kooxda Toffees, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 43 gool. Horena waxay kaga soo qaateen kooxda lagu magacaabo Watford. Ciyaaryahankana dabcan Yurub waxaa keentay naadiga Watford oo waxay soo qaateen 2017, markuu hal xilli ciyaar u joogay kadibna waxaa kasii qaadatay kooxda Everton. Sidaa darteed marka Richarlison haatan wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Spurs, wuxuuna dabcan sare u qaaday awoodda kooxda Spurs ee leedahay, ayadoo Conte dabcan kalluumeys heer sare uu sameeyey. Dhinaca kale, jaraa'idada Ingiriiska markii aan fiirino coveriska, dabcan sheekooyinka ciyaaraha Wimbledon Open haystaa markii laga soo tago, sidoo kale waxaa ka muuqda Richarlison oo kooxda Spurs ku guuleysatay, iyo sidoo kale markii la fiiriyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus oo Gunners soo bandhigayaan. Dhinaca kaletana kama marna coveriska inuu ka muuqdo, saaxiibada qiimaha badan, markii la eego arrimaha transferka, gaar ahaan milkiilaha Chelsea ninka lagu magacaabo Todd Boehly oo ku adkaanaysa qaadashada ninka lagu magacaabo Raphinha, kaasoo doonay inuu ku biiro markii la fiirsho dhankaas iyo Barcelona. Haddaba haddii aan fiirino qodobada gossipkan, ciwaanka ugu horeeya waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Raphinha oo la sheegay toos inuu u diiday kooxda Chelsea inuu ku biiro. Leeds United uu ku adkeeyay Braziliankan 25 jirka. Haatana dabcan shabakada Times waxay daabacaysaa Barcelona lacagaha kaashka soo galasha 24-ka saac ugu dambeysay shirkadaha kala duwan ee heshiiska la galeen 1da Julaay ka bilaabanaya waxay ka dhigantay haatan in Barca ay bixin karta 60-ka milyan oo pound Braziliankan ku dooneyso kooxda kubadda cagta dabcan Leeds United. Saa darteed marka Chelsea waa laga dulqaadaa Richarlison, inkastoo Leeds ay leeshiiyeen Chelsea 60 milyan oo pound ay bixin karaan awood ahaan, dhaqaale ahaan, laakiin ciyaaryahanka yaaba Chelsea rabeen wuxuu taagan yahay habeen iyo maalin waxaa rabaa Barcelona, waana sababta kooxda Barcelona lacagtan adag ee u bixinayso. Marka aragtidiina ka dhiibta labada qodob ee gudaha Ingiriiska ugu waaweyn maanta oo Jimcaha jiro, in dabcan ay tahay Richarlison oo ku biiray kooxda Spurs iyo ninkii Raphinha oo iska diiday kooxda Chelsea, halkaas iyo Barcelona kusii jeeda. Barcelona ciyaaryahan doortana ceebay ku tahay lacagta inay baqilaan, maadaama kaash khasnadooda soo galana waxay dhiibayaan ama ay shubayaan 60-ka milyan oo euro. Qodobada kale gossipkaa soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah Chelsea iyo Juventus wadaxaajood rasmi ah bishan u bilaabanaya July gudaheeda ah, ayadoo Chelsea ay doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan De Ligt oo 22 jiro daafaca ka ciyaaro. Inkastoo dabcan ciyaaryahankan qandaraaskiisa lagu jebin kara 120 milyan oo euro, haddana Chelsea waxay rajeynaysaa lacagtan ka hoos inay ku qaadan karaan, sida Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, Daily Mail waxaa leedahay waxaa macquul ah in Juventus ay qaadato Timo Werner si heshiiskan uu qayb kaga noqdo. Sidoo kale isla qodobada Chelsea waxaa qayb ka ah Presnel Kimpembe, 26 jir ayaa lagu wadaa kooxda in laga iibiyo, maadaama uu diiday Paris inuu sii joogo, sida Goal.com ay soo daabaceyso. Waxaa kaloo qodobada qaybkaa soo qaadan karnaa Spurs haatan waxaa la haddii ay gacanta kusoo dhigay Richarlison waxay rabaan soo gabagabeynta Djed Spence oo garabka midig kaga ciyaaray Middlesbrough, 21 jir ah, 15 milyan pound ay kusoo qaadanaya, sida Sky Sport ay soo daabacday, iyo Clement Lenglet amaah kaga soo qaadanaya kooxda Barcelona. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Alvaro Morata dib ugu laabtay kooxda Atletico Madrid kadib markii heshiiska amaada uu ka dhacay Juventus. 29 jirkan dabcan waxaa la xaqiijiyey inuu Atletico Madrid sii joogay xilli Arsenal baadigoob ugu jirtay, sida Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenal dalabka labaad ee laga diido ku aadan Lisandro Martinez waa la ogaaday, waa 38 milyan oo pound. Kooxda Ajax way diideen. Naadigan dabcan Holandeeskan ciyaaraankan waxay ku doonayaan 43 milyan oo pound ilaa iyo dabcan 45 milyan oo pound intuu udhexeyso. Waxaa la rajeynaya kooxda Man United inay ku guuleysan doonto loolanka loogu jiro Lisandro Martinez weekendiga nagu soo fool leh, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United ayadana waxay si bilaash ku qaadanaysaa Jesse Lingard, 29 jir ah, oo qandaraaska Manchester United ka dhacay, sida haatan The Guardian ay soo daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Wolves ee ku guuleysanaysa ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Ruben Neves inuu usii joogo kadib markii ay dalbadeen 75 milyan oo pound. Ciyaaryahankan cid ka qaadanaysa male, sida haatan The Sun ay soo daabacday. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka Leeds United lacagta ay ka sugayaan dhanka Manchester City way soo gaartay oo ah 45 milyan oo pound kadib markii Kalvin Phillips tijaabada caafimaad ka gudbay.
Sidoo kale tan ciyaaryahankan waa lasoo bandhigaa maanta Jimca. Waxaa macquula barnaamijka markaad daawanaysin ama dhegeysanaysin ka hor in lasoo bandhigo ama dabcan kadib in lasoo bandhigo, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay kusoo birtay loolanka lagu jira daafaca dabcan Faransiiska u ciyaara kooxda Monaco ee lagu magacaabo Benoit Badiashile, 21 jir ah, kaasoo dul taalla 50 milyan oo pound, waxayna isku haystaan kooxda Newcastle, sida haatan dabcan jaraa'idka loo yaqaan Nice Matin ay soo daabaceen gudaha Faransiiska soo baxo. Isla sidoo kale ciwaanada Man United waxaa qeybka goolhaya Sergio Romero oo 30 jir la sheegay dib inuu soo laabanaya kooxda Manchester United kadib markii xilli ciyaareedka hore Italian Serie A uu joogay oo kooxda Venezia uu ka tirsanaa, sida haatan shabakada Min ee daabaceyso. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimada, dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga. Maanta Jimcaha maxaa laga hadlaa? Jaraa'idada waxay hadalahay Maldini oo yes dheh oo dabcan Milan sii joogaya, barnaamijkan Live Transfer Update kaga hadalnay, iyo sidoo kale Juventus oo isku diyaarinaysa inay kala tagaan De Ligt, iyo sheekooyinka waxaa qeybka ee dabcan Inter Milan oo ilaa iyo dabcan afar saxiix ka badan loo diiwaangeliyey. La Gazzetta dello Sport coverka waxay siin agaasay Maldini. Waxay dhaheen Maldini oo qaata dabcan go-aan xasaasiya kaasoo badbaadin kara mustaqbalka Milan, maadaama uu doortay inuu sii shaqeeyo kooxda Di Viola. Inkastoo dabcan meesha dhaqaale buran uusan oolin, haddana Maldini wuxuu leeyahay Milan ayaan jeclahay, asiga iyo agaasinkiisa Massara way sii joogi doonaan. Haddana waxay u jeesanayaan Dybala iyo Ziyech iyo qaraabka heli karaan inay kooxda kusoo kordhiyaan. Dhinaca kale, weeraryahankii hore Inter Milan Christian Vieri sidoo kale tan Juventus usoo ciyaaray wuxuu ka hadlay Lukaku iyo Vlahovic xilli ciyaareedka nagu soo folle inay wacdaro dhigi doonaan. Weliba wuxuu leeyahay marka la fiir labadan ciyaartooy, haddii ay helaan kaabayaal dabcan rasmi ah, waxaa laga yaabaa wadar ahaan 50 gool ama 60 gool inay Italian Serie A ka dhaliyaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Giorgio Chiellini oo dhankaasi waqooyiga America aaday kadib markii uu ku biiray kooxda Los Angeles. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Inter Milan oo loo diiwaan geliyey ilaa iyo dabcan afar ciyaartooy: Andre Onana iyo Mkhitaryan oo si bilaash kusoo qaateen, Aslani oo ka imaaday kooxda kubadda cagta Empoli iyo Lukaku oo amaah kaga imaaday kooxda Chelsea. Dhammaan ciyaartooydaas Inter Milan xalaa loo diiwaangeliyey kahor intaan la gaarin 1da July, si dabcan liiska lagu daro xisaab xirkii hore ee xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Italian Serie A markii la fiiriyo furitaanka wuxuu noqon doonaa kulanka ugu horeeya Milan iyo Udinese oo 13-ka dabcan Agosto laga dhigay, lasoo hormariyay kulankan horyaalka lagu furi doonaa. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen kulanka Milan derby in la ciyaari doono 3da September. Dhinaca kale markii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen dheheen ciwaanada idil waxaa qaadatay kooxda Rossoneri kadib markii ay ku guuleysteen dabcan inay ceshtaan agaasimahooda Maldini oo lasii joogi doona ilaa June 2024. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Dries Mertens iyo Dybala oo suuqa yeelaan koox la-aan noqdeen. Labadan ciyaartay waa free, waxayna u badan taalay dabcan inay kooxa kala duwan ku biiri doonaan, halka Milan ay soo bandhigeen Origi oo gacanta kusoo dhigeen. Kadibna waxaa le Maldini haatan wuxuu baadigoob ugu jiraa De Ketelaere, Asensio, Traore iyo Ziyech, ciyaartooy kala duwan ayuu baadigoob ugu jiraa. Sidoo kale xitaa Douglas Luiz ayaa targetka Milan qayb ka ah. Paris Saint-Germain waxay ka doonayeen Diallo. Maldini hadduu dabcan wadahadal kasta anba qaadi karaa marba haddii mustaqbalkiisa la xaliyay. Dhinaca kale kooxda Roma waxay ku dhowdahay dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Frattesi inay kasoo qaataan Sassuolo, halka dabcan Turkishka lagu magacaabo Cilic ama Silic ay kasoo qaateen Lille, waxayna kusoo qaateen 7 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale markii aan fiirnay dabcan Tuttosport, ayagana waxay dhaheen Matthijs de Ligt Juventus way kala tagayaan. Ciyaaryahankan wuu diiday inuu sii joogo Torino, qandaraaskiisa 2 sana ka harsan. Juventus markii ay De Ligt Chelsea ka iibiyaan oo ay ka siiyeen ilaa iyo 110 milyan oo euro, sida ay saadaalinayso Tuttosport, waxaa lagu wadaa Gleison Bremer ama Kimpembe inay soo qaataan, ama xitaa liiska waxaa ugu jiraan Kalidou Koulibaly iyo ninka lagu magacaabo Gabriel Magalhaes oo Arsenal u ciyaara. Muhiimadda waxay tahay lacagta faraha badan De Ligt ka helaan Juventus, laba daafac ayay badelkiis kusoo qaadan doonaan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Maldini oo doortay Milan sumcadeeda iyo taariikhda uu ku leeyahay, isagoo og meesha lacag inaysan oolin, haddana contracti wuxuu gaarsiiyey June 2024. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimada, Tuttosport waxay leeyihiin Torino oo dabcan si rasmi u macsalaameen ciyaaraankooda Andrea Belotti kadib markii uu qandaraas kordhin diiday. Belotti koox uu ku biirana ma jirto, haddana meel cidla ciyaaryahankan kusoo dhacay. Kooxda Torino waxay dhahen haddii arabti waa soo laaban kartaa, laakiin laga bilaabo maanta oo taariikhda tahay 1da July ninkan mushaar kuma shaqeyn karo kooxda Torino, waa free player. Wuxuu wadaxaajood kula jiraa kooxo kala duwan ayadoo la eegaya haddii uu ku biiri karo iyo haddii dabcan koox la-aan sii ahaana, inkastoo Torino ay dhaheen markasta waa nagu soo laaban kartaa. Bal markaana tagna, asxaabta qiimo badan, dhankaas iyo gudaha Spain maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona oo 24 saac ka hor qasnadeeda soo gashay ilaa iyo dabcan 207 milyan oo lacagta euro nadiif ah. Xitaa waxaa leeyahay 260 milyan oo euro ay lacagtan gaaraysaa kadib markii heshiis ay la galeen kambani dabcan si toos u baahin doonaa kulamada La Liga Spain ee caalamka ciyaarayaan, oo weliba 10% ay ka iibiyeen kambaniga lagu magacaabo Sixth Street. Sidoo kaletana kooxda Barcelona waxaa la sheegay haatan lacagtaas qasnadeeda ma gelin doontee suuqa ayay gelinaysaa. Shabakada Sport waxay coverka siiyay madaxweyne Laporta oo faraxsan, sidoo kaletan lacagtan suuqa gelinaya, wuxuuna diyaar u yahay ciyaartooyda ka mid yihiin Lewandowski iyo Raphinha Inuu gacanta kusoo dhigo. Sidoo kale Barcelona operationka ku qaadan ninka lagu magacaabo Ruben Neves dib ay u dhigeen 12 bilood ama ilaa iyo Janaayo sanadka dambe ay qaadan doonaan, halka sidoo kale tan le Frenkie de Jong xitaa waxaa macquul ah kooxda inay ceshtaan maadaama lacag ay heleen, inkastoo u baahan lacaga dheeraad ah si ay qasnadooda ugu kabaan. Waxay kaloo dabcan shabakada Sport ka hadleen Ousmane Dembele oo meel cidla kusoo dhacay, koox la-aan u noqday. Ciyaaraankan lama oga meel u aadi doono maadaama qandaraaska uu ka dhamaado kooxda Barcelona. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen Xavi oo dhoola cadeynayo lacagta Barcelona soo gasho ku faraxsan yahay. Sidoo kalena wuxuu rajeynayaa dabcan kooxda FC Bayern Munchen 60-ka milyan euro duldhigan Lewandowski in la bixin doono si Boolishkan weerarka Barcelona uu hogaamiyo. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong waxaa laga yaabaa in la celiyo, inkastoo dabcan agreementiga uu dhacay oo Manchester United iyo Barcelona ay galeen, haddana ciyaaryahankan Holandeeska ayaa ku xirnaan doontaa go-aanka ugu dambeeyo, waxayna u badan tahay Mundo Deportivo inuu dhankaasi Manchester United aadi doono. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Marca, waxay coverka siiyeen xidigaha Real Madrid oo ilan xilli ciyaareedka cusub Madrid waa diyaarsan yihiin. Sidoo kalena waxay ka hadleen Courtois, Benzema, Vinicius waa saddexda weeraryahan ee abaalmarin kasta La Liga Spain laga bixinayo qaadanayso. Sidoo kalena shabakada Marca waxay leeyihiin kuwan waa mucjiso, saa darteed waxay leeyihiin marka Madrid dhibaato ma qabta markay noqoto dhinaca suuqa oo waxay haystaan ciyaartooy dhammaystiran. Marka Benzema iyo Courtois iyo Vinicius waxay leeyihiin waa saddexdii ugu fiicnaayeen xilli ciyaareedkooda La Liga Spain soo mareen. Waxay kaloo jaraa'idkan dabcan dheen kusoo dhawo dhanka macalinimada ama kusoo laabo macalinimada waa dabcan Ernesto Valverde, macalinka hore Barcelona oo si toos loogu dhiibay kooxda Athletic Bilbao. Sidoo kale waxay shabakada Marca ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Marco Asensio oo laga rabo go-aan cad inuu qaato si uu u noqdo dabcan ciyaaryahan Madrid sii joogayo ama isaga tegayo. Shabakada Marca sidoo kale waxay tafaasiil ka bixiyeen 100-ka ciyaartooy ee Marca doorteen xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday, waxayna dabcan koowaad siiyeen Benzema, labaad waxay geliyeen Thibaut Courtois, saddexaad waxay geliyeen Vinicius, Maxamed Salah iyo sidoo kale marka la fiirshay Mbappe iyo Modric iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, Lewandowski, Van Dijk iyo Mane ayaa soo raaceen, sida Marca ay dabcan aragti ahaan qabto ciyaartooyda inay top 10-ka ugu fiicnaa xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, aan soo qaadana kooxda Inter Milan iyo kulamada pre-seasonka xagaagana ciyaares, maadaama maalin kasta barnaamijkeena kusoo qaadano koox caan ay kulamada ciyaares ugu diyaarinaysa xilli ciyaareedka cusub. Inter Milan xilli ciyaareedkan 2022-2023 wuxuu u noqon doonaa midkooda 115aad ee ku aadan jiritaanka kooxdan, halka dabcan u noqon doona xilli ciyaareedkii 107aad oo isku xigto horyaalka heerka waa Talyaaniga ciyaarayaan. Kooxdan waxay u tartami doontaa horyaalka Talyaaniga, Coppa Italia, Super Cupka Talyaaniga iyo UEFA Champions League. Waxaa macalin waa Simone Inzaghi, waxaana dib ugu soo laabtay big man Romelu Lukaku oo ciwaanka qaadanayo. Markaan fiirinay Inter Milan iyo kulamada haatan u degsanay ciyaaraha pre-seasonka ciyaari doonaan, kooxdan waxaa u degsan, saaxiibada qiimaha badan, ee la ciyaari doonaa kooxda Lugano oo ay dabcan wajahaan 12-ka bishan July. Sidoo kale waxaa u xigi doona kulan ee la ciyaari doonaa kooxda FC Basel oo ay dhankaasi magaalada Monaco kula ciyaaraan 16-ka bishan July. Sidoo kaleetana 23-ka bishan July waxaa u diiwaan gashan kulan ee dabcan la ciyaari doonaa kooxda Lens oo French Ligue 1 ciyaarta dhankaasi gudaha Faransiiska lagu ciyaarayo. Kulamada kale dabcan Inter Milan usoo kordhaan ee saaxiibtinimo ciyaari doona waa idin la wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.